Tawxiid iyo tahliid bay isu keeneen oo shaqo isku lahayn. Tahliidkii kufriga ahaa iyo tawxiidkii diinu silmiga ahaa bay isu keeneen. Markaasi waxay yidhaahdeen tawxiidu thalaatha.
Talo maxay ku diidaan? Bal adigu isweydiiyo. Waxay ku diidaan waxaa laga cararaya waa ifraad ullahi bilcibaada, tawxiid alcibaada, kaasay ka cararaya, muujintiisay diidayaan. Waayo ashcariyadu kumay lumin fi baabi alasmaai wasifaat, bal daluu xataa fi baabi tawxiid alcibaada. Haalibkoodu magaca Allah iyo tawxiid alcibaadaba rububiyun bay ku fasiraan. Walihaada miyaydaan arag qofku mar hadduu Ilaahay jiritaankiisa iska ogol yahay, shirki kasta ha sameeye ma gaalaysiinayaan. Tawxiidkii waxay ku koobeen ay u celiyeen maxay? Ihbaatu rububiyat illah, ilahay rabbinimadiisa in la sugo. Marka arrintaa aad bay u inkiraan. Waayahay, waxaanay si ay u fool xumeeyaan dadka maxay ku dhahdaan? Kuwani saddex ilaah bay sheegeen: ilaah rububiye la idhaha iyo ilaah uluhiye la idhaha, ilah alasmaa wasifaat la idhahdo. Ma saddex ilaah baynu sheegnay inagu? Waxaynu ka hadlaynaaba waa tawxiidkii Ilaahay, keliyeyntii Ilaahay iyo ifraad ullahi subxana wa tacala. Waxaynu la dagaalamaynaana waa shirkigii. Marka waxa waa tahliiso qoladan wahaabiyadu nasraaniyaday arrintaa kala mid yihiin. Halkay nasraaniyadu saddex ilaah ka sheegeen, iyaguna saddex ilaah bay sheegeen. Waxaynu leenahay waa beentii. Idinku markaad sheegteen arkaanu salaa, ma waxaad sheegteen 13 salaadood mise waa salaad qura oo leh 13 rukun? Annagu tawxiid quraanu sheegnay, laakiin qaybahaa leh. Waxaanu sheegnay ilaah qura waxyaabaha xaq u leeyahy in lagu keliyo saddex arrimood ay hoos imanayaan. Hadduu qof idhahdo ka waran, Ilahay wuxuu xaq u leeyahy in loo tukado, wuxuu xaq u leeyahy in loo soomo, wuxuu xaq u leeyahy in daraaddiisa ka loo bixiyo, wuxuu xaq u leeyahy in loo xajiyo, wuxuu xaq u leeyahy in la xuso, wuxuu xaq u leeyahay tan. Hadduu mid kale ku dhahdo ka waran, al faraweyna ilaahyadaad sheegaysa, Ilaahay salaada, Ilaahay soomka, Ilaahay xajka, Ilaahay zakada, ninkaas wuu khaldanya soo ma? War ilaah qurun banaanu ka hadlayaa, waxyaabo xaqa u lahaabaa badan oo mutacadida. Inagu Allah waaxida baynu ka hadlaynaa, qul huwa allahu axad baa inoo caqiida iyo laa ilaaha ilaa huwa. Laakiin Allaha xuquuqdiisa mas'alatu tawxiid marka la joogo waxa lagu keliyeynayabaa saddexa, sida isagoo oo waaxida cibaadaadka lagu caabudayaabay u badan yihiin. Badnaanta cibaadaadka xaqa u leeyana aanay ka dhalan inu isagu badnaado oo mid badan uu noqdo oo mutacadida. Ashcariyo iyaguba tawxiidka way qaybiyaan, sida nusuusta ku dhisan ee ahlu sunnuhu u qaybiyeen si aan ahayn unbay u qaybiyaan. Marka limaada baauna tajiru wa baaum laa tajiru? Maxay baadeenna wuxu jiraysaa tooduna aanay waxba u jirahayn, oo iyaga taqsiimkooda aanu tahliis uga dhalanahayn, keenana uu tahliis uga dhalanaya? Oo maxay yidhaahdaan? Waxay dhahdaan tawxiid, atawxiid waa halaathatu aqsaam: tawxiid daat, in daatada Ilahay la keliyey; tawxiid sifaat oo macnaha ay uga jeedaan laa shabiiha lahu, inaanu Ilaahay mathiil lahayn; iyo tawxiid alafcaal oo idhahdaan waxaan uga jeednaa laa shariika lahu, Ilahay afcaashiisa cid la wadaagtaa ma jirto. Kuwa taqsiimka noocaas iyo tasriixiye waxaa ka mid ah sheekhood la dhaha Kamaaluddiin ibnu Abi Shariif. Wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Almusaamara sharxu Almusaa'ira. Musaa'irada waxaa iskale Ibnulhamaam Alxanafi Almaturidi, isaguna musaamaradaas ku sharaxay. Wuxuu ihi: altawxiidu huwa ictiqaadu alwaxdaaniyati fi daat. Kii koowaad waa ka in Ilaahay daatadiisu inay waaxida tahay la aamino. Wasifaat laba, tawxiid asma sifat soo walafcaal. Marnaba iyagu tawxiidkooda ma soo gelinayaan tawxiid alcibaada. Tawxiid daat iyo tawxiid sifaat iyo tawxiid alafcaal intaasay sheegayaan. Tawxiid aluluhiya kumaba jiraba iyaga taqsiimkooda. Sababtana hore inuu sheegay. Ibnu Abi Caashir, sheekh la idhahdo ashcariya oo maalikiyada ka mida, wuxuu isna leeyahy kitaab la Almurshid Almuciin cala adaruuriyi min culuum iddiin. Isna taqsiimkuu sheegay wa waxdat daat walwasfi walficaal. Tawxiid alcibaada baan ku jirin, saddex qaybood oo kale sheegeen: tawxiid daat, tawxiid sifaat iyo tawxiid alafcaal. Asanuusiya kutubtooda ashcariyada kutubtooda caankaa bay ka mid tahay, caqiidada ay u ictimaadaan. Sharaxeeda waxaa ku yaal safxada 89 Tawxiidku inuu saddexdaa u qaybsamo: tawxiid daat, tawxiid sifaat iyo tawxiid alafcaal. Albayjuri waa macruuf, waa shaykhu Lazhar, shaykhu jaamic Alazhar buu ahaan jiray. Bajuri iyo Bayjuri labadaba waa la idhahdaa. Waa ashcari mutasawifa oo weliba aada ugu adag. Waa ka xaashiyada kule sharaxa Ibnulqaasim cala Abi Shujaac. Sharaxa Ibnulqaasim Abi Shujaac uu saaray xaashiye kule la xaashiyat lbajuri baa la idhahdaa. Waa macruuf weeye sheekhaas. Wuxuu sheegay tawxiidku isagu waa ka quri ashcarigaan arkay tawxiid uluhiya kusoo daray. Oo wuxuu ihi Bajuri isagoo sharaxaya oo kitaabkooda la idhahdo waxa weeyaan Jawharat Tawxiid, waa marjica koobaadee ama mutuuntooda aweligaa ee caqiidada ku saabsan, sharax buu ku leeyihi Bajuri. Wuxuu yidhi: yushiiru ilaa taqriiri tawxiid arububiyati almutaratibu calayhi tawxiid aluluhiya almuqtadii min alkhalqi taxqiiq alcubuudiya. Labuu sheegay: tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid asmaa wasifaat. Me waxaa la odhan karaa tawxiid rububiya uu celiyey oo culimada qaar baa hoos geeyey. Marka taqsiimka waxaan doonay inaad ku baraarugtaan in iyaguba taqsiimka noocaasa inay sidaa u sameeyaan, lakin waa min baabi dicaaya una dacwatu tawxiid iyo dacwatu ahli sunna si ay u dacaayadeeyaan ayay taqsiimkaa u inkiraan, wa ilaa taqsiim mawjuud fi kutubihi, taqsiim kutubtoodaba uu ku qoran yahay.
Wixii nagu dhacay waa aragnaa, dhibaatadana gaartay annagaa isu sababnay. Haddaynan iscayminahay wax nagu habban waayo.
Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale kale ayaa qaybiyeen tawxiidka. Marka waa wax mukhtaraca oo ibtidaaca oo bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, ibtidaac wey. Waxay yidhaaheen tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex.
Ibnu Bata Alcukburi laba ibaanu leeyahy, alibaana suqra iyo alibaana alkubra, saasuu tawxiidka u qeybiyey. Kadalika Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Manda kitaabu tawxiid uu leeyahy saasuu u qeybiyey. Azabidi, Almaqrizi Tajriid tawxiid buu leeyahy, Safarini wagayruhu. Culimadaas oo dhami saddexaasa u qeybiyeen. Waxaa la isweydiin karaa ma daliilu calaa hada taqsiim? In la yidhaahdo waxa Ilaahay lagu keliyeynayaa tawxiidu birububiya iyo tawxiidu biluluhiya, tawxiidu bilasma wasifaat, maxaa u daliila? Daliilu dalika min xaysu lafdu marka laga eego taqsiimkan lafdiga ah waa alistiqraa. Istiqraagu waa maxay? Waa cilmi baadhis la sameeyey bay arrintaasi ka dhalatay iyo daraaso tirakoob oo culimadu waxay u fiirsadeen aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya waxa Ilaahay lagu keliyeynayo iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa waxa Ilaahay lagu keliyeynayo. Dabeetana maxay arkeen? Inaanay ka baxahayn saddexdaa, inaanay ka baxahayn. Waxa Ilahay lagu keliyeynaya ama waa rabbinimadiisa lagu keliyeynaya, afcaashiisa o dham ay hoos imanayso, ama waxaa lagu keliyeynayaa cibaadada oo cibaada oo dhami ay hoos imanayso, ama waxaa lagu keliyeynayaa kamaalu lasmaai wasifaat oo magacyadiisa iyo sifaatkiisa kitaabkiiyo sunnaha kuso aror dham ay hoos imanayaan. Marka taqsiimkana atawxiid yanqasim ilaa tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid asma wasifaat. Taqsiimku asal ahaan waa shay iska jaa-isa masaa'il cilmi si fahamka loogu soo dhaweeyo taqsiimaad lagu sameeyo, istiqraana lagu dhisi karo. Lakin maxaa shardiya un? Taqsiimku wuxuu koobsanayaa inuu yahay wax ama uu tusinaya inuu yahay wax kitaabka iyo sunnuhu ay koobsadeen. Iminkana kitaabka iyo sunnaha ayaa koobsaday. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi fi lqur'aan alkariim: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu dhahdaa aayaddaas anwaacdii tawxiidka o dhan baa ku jirta. Rabu samaawaati waalardi inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay ayay tusinaysaa, atawxiid arububiya. Facbudhu wastabir licibaadatihi waa tawxiid alcibaada. Hal taclamu lahu samiya, Ilahay mid u dhigmaa ma jiro oo lamidi likamaali asmaai wa sifaatihina waxay tusinaysaa tawxiid ullahi bilasmaai, bikamaali asmaai wasifaat. Waa taas. Marka istiqraaga noocaasa ayay masaladu ay ku dhisan tahay. Walihada bu uha Sheekh Maxamed ibn Ibrahim Wadaliilu hada taqsiim alistiqra, wahuwa xujat qaaicat cinda uli nadar. Istiqraagu waa xuja qaatica dadka aragtida iyo fikirka saxda u saaxiibka. Oo imika kitaabka fiqiga Abushujaaci sooma dhigataan, taqsiimaad baa ka buuxa, sooma ya? Shuruud wujuubi salaa, shuruud sixat salaa, arkaan salaa, sunan salaa, so waxaas o dhan kuma jiraan. Mubtilaat salaa, ma daliil intaa sheegaya baa jira odhanaya shuruudu wujuubi salaa waa intaas, saa lafdigaa sheegaya shuruud sixat salaa? Miyaad aragta daliil odhanaya arkaanta salaadu waa 18 si Abu Shujaac uu yidhi, ama odhanaya waa 13 sida Minhaajku uu yidhi? Miyaad haysa? Maafi. Xaggee laga keenay taqsiimka noocan? Ile diin baa laga hadlaya. Muxuu ku dhisan yahay? Istiqraa, arrimaha ay adiladu sheegtay inaanay la-aantood salaadu ansax ahayn ee haddana salaadii kamida oo ku guda jira ayaa markii la tarakoobay inta ay dhaafi waayeen. Istiqraagaas ku dhisay. Kana waa saasoo kale. Ma alfarqu? In la dhahdo tusaale ahaan alkalima waxay u qaybsantaa ilaa ismin, ficlin wa xarfin, ay alkalima alcarabiya u qaybsantaa. Ma daliil sheegayadaysa? Maafi. Xaggay ka keeneen culimadu? Waxay carabi ku hadashay oo dhan bay eegeenoo dabagal iyo tirakoob ay ku sameeyeenoo mid afraad bay waayeen saddexdaa mooyaane. Dee culimaduna waxa Ilaahay lagu keliyeynaya adiladii ka hadlaysay dabagal ku sameeyeenoo saddexdaa mooyaane mid afraad bay waayeen. Tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asma sifaat.